Horta aniga hal midaan ka faa'iiday. Carrada hadday nabad ahaa lahayd, reer Buuliburta ahaa, intaasna waa ku noolahay, meeshaydan joogi lahay. Maanta waxaa imaaday lafdhabartaydii ugu weyneed oo aan ku faani karo, shan yaxyoo midaysan aan ugu imaado. Shabaabow, intaas horta anaa kaa faa'iiday ka shaksiyan ahaan, laakiin adiga waxaan ku leeyahay ilaa iyo xilligaad ogeed, ilaa iyo intii aan isla soconnay ama aan kala warqabnay, ugu yaraan baraha meediyaha leeskaga warqabaa. Shabaab waa taba soconnay, waana taba soconaynaa, mana ka hari toonno. Haddana bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe shalay meeshaas fagaarahaasa iskugu imaanaa, ku hilba qalannay. Alxamdulilah, waa isku imaana. Bari waa noo nadiif. Waxaa noo haray galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeelle. Shabaabow, hal godoo ku qari kara male, ama god qodota ama qobar kashaya, shinni meel kastay galeen, shinniya Ilaahay naga dhiganiyo. Ilaahay mahaddiis waxaa ah ragga u soo dhabar adeegay, dhiiggii walaalkood gacantooda ku qaaday, u gegsaday, ugu sabray, xag Alle ugu sabray. Maalinta yowmulqiyaamana og qofkaas waxa ka horreeya waa wax uu xag Alle sideeda uu ku helayo. Adduunya qof walba waa ka tegaa oo nafta leesma siina, kullu nafsu taa'iqatulmowt, qof walba waqtiga uu leeyahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ku sabarto xanuunka iyo rafaadka iyo dhibka iyo qadarta Alle ou keeno, inaad ku sabarto aa muhiim. Adigoo berri maalinta yowmulqiyaama, maalinta inta dunida la jooga hal mar oo miisaanka qiyaamo xisaabtaada Ilaahay ou ku waafajiya ka qiimo badan. Rag intaas usoo dhabar adayga waa idiin mahad celinaa. Ciidamada dib xoreynta ciidooda gobol xataa meli ciidooda aan idin leeyahay. Okay, in allaale intii aan soo marnay wax walwala iyo cabsi iyo kadaal fiirina kama qabno. Rag nooga filanaa jiro meel walbeet waa soo marnay, waa waqtigaan la soo qaadanay, waa la soo cawabarinay, col badanaan la galnay. Alxamdulilah, Ilaaha karabkeenna taagan, cidna celin karta oona hor istaagi kartana ma jirto. Waxaa soo haray inteennan iyo inta kaloo noo dhiman. War inta dhimanay waxaa la lahay doqon walaalkeeda u taabweynta. Hadda bannaankaas hataa u baxno, waxaa macquul inuu midkaas horbaxo ku ino maanta xaleesku sheegay war waxaas wax jira maahane naga array, waxaas mar horaa laga tegay. Doqonay bannaanka iskeen. Tanaano waxay imaatahay Soomaali dhahda da'da kaa yar marka la taabto. Annaga bari nadiif oo noo yahee, qoraxsin aan u tanaanino, horayna u soconno. Okay, hal midaan leeyahay ree qoraxsinow, ree bari waa aragtaan hididiilay ay ku hoydaan. Intaasna waxay ku heleen iskarab istaagka ay bulshada iyo walaalahood iyo ciidanka ay soo karab istaageen. Ugu yaraan ree qoraxsin waxaa ugu baaqaa, ugu yaraan waa in baaq goonihii ku socdo, kaasoo ah ugu yaraan in fariimaha laga helo xogta ay la wadaagaan ragga naf iyo maal u hurayo, waa inay fariimaha la wadaagaan ugu yaraan ree qoraxsin. Gacantiina adinka ma gaartay, annagay gaartaa, soo qabanayna cunee fariinta leh laydinka helo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.